Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Biji Media. Gudoomiyaha rugta ganacsiga Jamaal Caydiid ayaa hortegay guddiga joogtada ah ee golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo warbixin ka siiyey qaabka ganacsatada iyo isbedelada caalamka ka dhacay, ugana warramay waxyaabaha kordhay iyo sixir bararka, waxyaabaha aynu kala qabno caalamka, bal siduu u dhigay iyo arrimaha markaasi uga warramay, inagoon hayn bal su-aalihii meeshaasi lagu weydiiyey, laakiin warbixintiisii oo keliya ku kooban. Bal aynu dhegaysano arrinkan.
Halkan maanta waxaa noo nimi guddida joogtada ah ee guurtida oo u xil saaran shaqada qaranka ayaa noo yeedhay, annagoo ah rugtii ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Waan u mahadnaqaynaa. Waraysi ayay nala yeesheen, waxaanay naga wareysteen ugu badnaa arrimaha dalka maanta ka taagan, hadday tahay maalgashiga dalka sidii loo maalgashan lahaa iyo hadday tahay sixirada dunida ee isbedbedelaya iyo halkuu maanta marayo. Si aad iyo aada u waafiya ayaanu isaga wareysanay, waa isaga garownay dhibtii waddanka dunida taagan iyo ta meesha taalaba waanu uga warranay. Haddii aan soo koobo, maalgashigu ganacsatadu runtii intii awooddeeda way maalgashatay. Maalgashi intaa ka sii badanna waa looga baahan yahay inaynu markaa iska kaashanno xukuumad iyo ganacsato iyo shacbiba, inaynu isu fududeyno oo dhulka iyo biyaha iyo leyrhkaba sidaynu uga kaaftoomi lahayn, inaynu isugu filan lahayn laga shaqeeyo. Ganacsataduna waa u diyaar in maalgashato. Xagga sixir bararka maanta dunida ka taagan soona gaadhay waddanka Jamhuuriyadda Somaliland, runtii sababaha ka hoosgareeyey mid dhinaca ganacsatada ka timina maaha, mid xukuumadda ka timina maaha. Ganacsatada kama imanoo ganacsatadu intii yareed ay macaashkeeda saaran jirtay unbay saartaa. Oo waxaa isbedelay dunidii oo waxaa iska bedeshay sidii aa ogeydeen COVID-19 baa dunida ka dhacay, dunidii way kala wada xidhiir furantay. Containerkii 2500 lagu kiran jiray 11,000 baa lagu kireeyaa. Shaqaalihii warshadaha wax soo saarayey iyo warshadihiina way kala godoomeen. Dabeedna dunida tartan baa isagana ka jira, reer galbeed iyo qoladii Asianskii, hadday China tahay iyo hadday Maraykanba tahay. Waxaa la yidhi haddii maroodigu cartamo dee dooggaa ku dhex baaba'a. Marka macaashkii oo un ganacsatadu inteeda yar saaran jirtay inay hoos uga dhigtay mooyaane waxba korumay qaadin. Xukuumadduna wax cashuura oo ay nagu kordhisay oo halkaa culays ka soo kordhiyey iyana ma jiro, laakiin saameynta dunida ee isbedelay ayaa keenay runtii.
Guddoomiyaha cusub ee loo magacaabay xisbiga ama mulkiilaha Wadani, xisbiga Wadani uu leeyahay, ayaa halkan waxa uu ku soo saaray warqad uu markaasi ku magacaabay lixda guddoomiye ee markaasi ku-xigeenadiisa 1 ilaa 6 ah, kuwaasoo markaasi aad moodo inuu qaabkii madaxweyne u magacaabay. Laakiin waxaynu ku naqanaa Xirsi Xaaji Cali markii uu ahaa madaxtooyada ama ahaa wasiirka madaxtooyada ama chief of cabinetka, ayaa wakhtigii uu markaasi la hoos keenayey waddooyinka iyo arrimihii nooca ahaa iyo cashuuraha gaadiidka iyo qaabkii markaasi uu u adeegsaday waddada Ceerigaabo iyo dhaqaalihii uu doonayey in markaasi loo soo markaa qaadhaamo iyo qaabka ay ku imanayso, ayaa wuxuu ka horjeediyey golihii hore ee wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland khudbad u dhiganta khudbadaha sanadkii ee dastuuriga ah ee loogu talagalay had iyo jeer madaxweyneyaashu sanadkiiba mar inay labada gole u jeediyaan, taasoo markaasi uu iloobay in dalku madaxweyne leeyahay. Tanna isagoo maanta uun lagu wareejiyey guddoomiyihii xisbiga ayaa haddana waxaa halkan ka muuqataa in uu magacaabay xubnihii lixda ahaa ee guddoomiyeyaasha ahaa ee isku taytalka ahaa ee aan markaasi kala sarreynin ee xeerka ugu taalay inuu kuu doono igman karo haddii uu maqan yahay oo keliya. Qodobkaasina markaa uu dhigayay in saasun loo adeegsado, inuu u magacaabay qaabkii xogeeyayaasha kala duwan ee loogu talagalay markuu xisbigu mucaaridka yahay inay ku asaangaraysan yihiin nidaamka wasiirada, oo markaasi noqonaysa wasiirka maxaa xogeyaha arrimaha bulshada oo u dhigmaya yacni wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradaha markaasi la midka ah sida waxbarashada iyo adeegyada asaasiga kuwa inta badan ay markaasi hoos yimaadaan. Halka haddaba waxaa isweydaartay Bal xogeeyayaashii xisbiga iyo tanuu magacaabay ee guddoomiyeyaashiisa oo aanay hayn inuu magacaabo, waana dowladda la eegayo xilligeeda inay ku shaqeyso dastuurka. Waana tani, daawasho wanaagsan kana bogo dhammaantiin. Salaamu calaykum.